Garsoore sare oo ka tirsan maxkamadaha waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Christopher Cooper ayaa go-aan soo saaray aan u rooneyn dhegta madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Waxaa jirtay Donald J Trump inuu xarun ku taala magaalada Washington oo horey loogu magacaabo oo loogu sharfay in lagu xasuusto madaxweynihii la dilay 1963-dii, John F Kennedy, oo ah madaxweynihii dalka Maraykanka, in lagu magacaabay xarunta John F Kennedy oo ku taala magaalada Washington, oo ah xarun dhinaca dhaqanka ah, arrimo badanna lagu qabto. Xaruntaasi waa xarun si aad iyo aada loogu maamuusay tan iyo intii uu qalinka ku duugay madaxweynihii xigay isaga 1964-tii, oo ah madaxweyne Johnson. Wixii markaa ka dambeeyey xaruntaasi waxay ahayd xarunta John F Kennedy, oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka. Laakiinse Donald J Trump damac ayaa galay markiisii hore ee uu jagada qabtay, laakiin damacii wuxuu ku dhawaaqay iminka markii uu mar dambe la dhaariyey, iyadoo weliba sanadkan isaga uu sheegay in uu doonayo in magaciisa lagu dhejiyo xarunta John F Kennedy, isla markaasina masawiradiisa lagu dhejiyo, taasoo markiiba laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo uu sameeyey Donald J Trump haweeneydii guddiga ugu sarreeya ku jirtay ee xaruntaasi oo magaceedu ahaa Deborah Rutter in iyadana uu ka bedelay ee qolyo kale isagoo uu watay iyo guddiga uu ku daray. Arrintaasi walaac xoogle ayay keentay oo ay ka timid dhinaca Kongareeska iyo weliba dhinaca kale ee bulshada rayidka, oo loo arkay madaxweyne Maraykanka soo mara usoo halgamay oo John F Kennedy ah xarun lagu magacaabay inuu quuldareeyo, Donald J Trump isagu inuu isku magacaabo. Arrintaas oo murankeedii markuu dheeraaday, aakhritaankii ninkan isaga ahi uu soo saaray go-aanka ee judgeka ama garsooraha ah ee Christopher Cooper. Taasi waxay keentay go-aanku inuu yahay muddo toddobaada in Donald J Trump sawiradiisa iyo magacyadiisa oo dhanba dhammaantoodba laga fujiyo aagaasi ee John F Kennedy Center, xarunta lagu magacaabay ee ku taalla magaalada Washington. Trump waa hadlay markiiba, madax xanuun ayuu dareemay, waxaana uu sheegay qolyaha garabka bidixda ee neceb arrintan inay ka dambeeyaan. Laakiinse waxa uu moog yahay, dad badanina aanay ogeyn, in go-aanka noocani oo kale ah dadka gaaraya ay yihiin dadka ka socda Kongareeska waddanka Maraykanka. Waa qodobada qaar oo ay tahay America inay u degsan yihiin nidaam iyo shuruuc marka la fiiriyo. Markaa daba la fiiriyo arrintan iminka, waxay u muuqataa inay sideedii kusoo laaban doonto. Xaruntanina waa xarunta lagu qabtay markii la isku aadinayey iyo qoraytuurka koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026 ee 11-ka Juun ilaa 19-ka Juulaay ka dhici doona Maraykanka iyo Canada iyo Mexico. Wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyinkaas ayaa jiray, laakiin iminka go-aanka ninka judgeka ama garsooruhu waxa uu noqonayaa mid meel mara oo la rabo mar dambe magaca iyo muuqaalka inaan laga arkin Donald J Trump xaruntaasi John F Kennedy. Maafiyada dalkaasi Talyaanigu waxay ahayd mid muddo soo jirtay oo weliba taariikh ahaan la sheego 1860-aadkii inay bilaabatay. Arrintaasi waxay noqotay inay noqdaan kooxa hubaysan oo qowleysata oo jooga gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda, lacag badanna ka sameeyey mukhaadaraadka iyo daroogada kala duwan. Taasina ay keentay hanti badan inay yeeshaan, guryo badan inay yeeshaan, maraakiib inay yeeshaan, diyuurado inay yeeshaan iyo meelo badan oo dukaamo ah oo markaasi aan la qiyaasi karin. Dadka hogaamiye qaarkoodna waa la yaqiin, qaarkoodna lama aqoonin. Dowladda Talyaaniga dhib xoogle ayay ka mudatay qaabka iyo siday u ciribtiri lahayd nimanka iyaga maafiyada ah oo magacyo kala duwan lahaa. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa, marka la fiiriyo xaaladda dalka Talyaaniga labadii sano u dambeysay, inay degan tahay, gaar ahaan 2023 markii uu dhintay ninkii ay u arkayeen inuu ahaa shaqsigii ugu khatarsanaaye ugu dambeeyey ee magaciisa la oran jiray Matteo Messina Denaro. Ninkaasi isaga ah waxaa lagu qoob joogay oo la baadigoobayay 30 sano oo ka dhigan kala bar cimrigiisa. Aakhritaankii 2023 ayaa waxaa jirtay meel caafimaad oo ah meel gaar loo leeyahay in uu yimid haddii uu yahay Matteo Messina Denaro, iyadoo laga daaweynayey oo markaasi lagala tacaalayay kansarka. Markii uu xaruntaasi yimid, ilaa 100 askari oo Talyaaniya ayaa markiiba weerartay oo gacanta ku dhigtay. Kadibna xabsi ayaa la geeyey ninkaas Matteo Messina Denaro. Wax yar kadibna waa uu geeriyooday ninkaasi isaga. Waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey raggii khatarta ahaa ee layaabka lahaa ee la qaban waayey, oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo untouchable, dadaan la taaba karin, taas oo loola jeedo sida ay dowladdu u hubaysan tahay, u qalabaysan tahay, inay markaa u qalabaysnaayeen. Waxaa jiray rag ka horreeyey oo iyagu xabsi la dhigay markii la qabtay. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo kala geeriyootay 2016 iyo 2017. Nin waxaa la oran jiray Bernardo Provenzano, ninka kalena waxaa la oran jiray Salvatore Lo Piccolo. Labadaas nin waxay ahaayeen rag khatar ah oo isaga ka horreeyey, laakiin markii dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga arkay mid ka mid a jaraa'idka sida aadka looga daawado loogana akhristo waddankaasi Talyaaniga ee Express lagu magacaabo in ciwaankeeda bagga hore ama coverka waxaa loo yaqaano lagu soo qoray masawir Iyo hadal af Talyaani ku qoran oo hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalkaasi wuxuu ahaa "Ecco il nuovo capo della mafia", taasoo ka dhigan "Here is the new mafia boss", oo macnaheedu uu noqonayo waa kan ama halkan waxaa ah ninka madaxda u noqonaya mafiyada cusub. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo walaac xoog la abuuray. Aakhritaankii 48-dii saac ee ugu dambeysay ayaa booliiska waddanka Talyaanigu waxa ay sheegeen in ay weerareen meelo kala duwan, hanti kala duwan, sida vilooyin iyo guryo, sida kambaniyo kala duwan, sida gawaari iyo wax walba oo hantiya oo ninkaa isaga ah ee Matteo Messina Denaro iyo raggii ka horreeyaba ay lahaayeen. Arrinkaasi waxa uu noqday arrin la daba taagnaa muddo oo dowladda Talyaanigu iminka ay u aragto dhinacooda iyo gudaha inaanay jirin cid kale oo xoog leh oo halkaa ku dhuuman karaysa. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Latin America, inay jiraan rag badan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Talyaaniga oo ku dhuumalaysanaya oo weli ka shaqeeya arrimaha mukhaadaraadka laga daabulo Latin America, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee la geeyo dhinaca Maraykanka, Yurubna loo soo diro iyadoo Atlantiga lasoo mariyo, galbeedka qaaradda Africa lagu hakiyo, kadibna dhinacan Yurubta laga geliyo Atlantiga. Raggaas laftooda waa lagu qoob joogaa oo qaarkood waa la sheegaa magacyadooda iyo meelaha ay joogaan, walow qaarkood la yidhi heshiis ayay la galeen wadamada Latin America, gaar ahaan koonfurta, oo waxaaba la siiyey sharciyo iyo deganaasho, laakiin qaarkood lasoo qabtay oo markaas la keenay. Laakiinse dhinaca Talyaaniga marka la fiiriyo, arrimahaasi waxay dhaliyeen dhib badan. Dad badan ayay maafiyadu ay laysay, dad badan ayay dhibaataysay, dhul badan ayay gubtay, dad badan ayaa la afduubay oo la dilay. Ninkan iminka u dambeeye, Matteo Messina Denaro, waxaa loo haystaa dil dad kala duwan oo garsoorayaala iyo booliiska ah, iyo weliba in la afduubay wiil 12 jir ahaa oo kamida wiilal uu dhalay mid kamida isla iyagoo maafiyada oo isqoomay ama isqoonsaday ama dagaalamay. Kadibna wiilkii la arkay iyadoo la dilay, acid waxaa loo yaqaanana korkiisa lagu shubay. 1992-dii waxaa galab galbaha kamida magaalada Palermo kasoo tegey nin judge ama garsoora oo magac lahaa oo aad u eedeeya, aadna u daba taagnaa jiray qolyahan maafiyada oo la dhihi jiray Giovanni Falcone. Ninkaas markii uu kasoo dhaqaajiye Palermo isagoo ku socda Rome iyo baarlamaanka si uu uga hadlo arrinta maafiyada iyo heerka ay marayso, ayaa bridge ama kaabad kamida Palermo waxaa loogu xiray waxyaabaha qarxa. Galabtaas ayuuna ninkaasi dhintay, iyadoo rag badanina ay jiraan sidaasi oo kale maafiyadu ay u qabaan. Wixii warar ay kusoo kordha, haddii la arko qolyo cusub oo la ogeyn oo soo baxa iyo in maafiyadu inta ay ku edlaatana, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidn Illahi kariim.